Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon daqiiqadaha warku hawada ku jiro. Anigoo Sharmaaka ayaa in la socodsiin doonaa. Saatee qodobada ugu door koran warka iyaga waxaa qayb ka ah: dagaal saacadihii ugu dambeeyey ka socday xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan, ayaa lagu soo waramayaa dagaalkaasi inuu geystay khasaaro. Waxa uuna u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada maamulka la magac baxay Westland. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in ay fashiiliyeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen wadihii gaarigaasi. Dowladda Falastiin oo loo ogolaaday in ay korjoogo ka noqoto kulamada baarlamanka Pan Africa. Wararka Soomaalida ka baxsan SBC oo idiin hayeen waxaa qayb ka ah Israa'iil oo sheegtay in ay ku kalsoon tahay dowladda Maraykanka, inkastoo madaxweynaha Maraykanka uu kalsoonidaasi dhaawacay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah warka SBC kuwooda ugu dooroon. U diyaargarow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah.